قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل لمطلقة قبل وضع متعة إن لم يجب شطر مهر. Fasalkan sheekh wuxuu kaga rabaa inuu kaga hadlo waxa la yidhaahdo mutca. Mutca, tamatuc, maad garanayda mutca, maaragtay, miimka la godo min atamatuc bay ka imaatay, waa shay un la intifaacsaday. Mutcaduna shareecada islaamka ama tamatuca, maaragtay, waxyaalo kala duwan oo saddex baa ugu muhiimsane. Mid waxa weeyaan waa haweenka la furay mutcada la siinayo, oo mid hadda uu ka hadli doono, oo wax mathalan bannaan bacd almasaa'il baa isku culimada isku khilaafaan. Midna waa tamatuca fi lxaji oo isaguna waa bannaan yahay. Midna waa midaan kitaabu nikaaxa kusoo maraynay oo mutcadan xaaraanta oo la xarimo shiicadu weli ay ku dhegan tahay. Marka midda hadda uu inoo sheegi rabo waa midda mutcada gabadhii la furay waxoogaa maaragtay ka duwan meherkeedii, ma leedahay mise ma laha? Ma leedahay mise ma laha? Middaa waay mid culimada hadday isku raacsan yihiin way jirtaa, oo gabadha uu isaguna ku bilaabay sheekh oo ah in la furo qabla wad'in, maaragtay, waxaa weyaan kumuusan sii darin qabla wad'ihaa, qabla wad'in oo mufawadada ah, maaragtay, lamana wadinin, mufawadana waa ila markii la guurinayo wax mehera looma sheegin gabadha iyada mutcay leedahay, oo binasi lqur'aan laa junaaxa calaykum in dallaqtum nnisaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariidatan. Ilah marka muxuu daba dhigay? Wamaticuuhunna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruuf. Marka midaa waxaa weeyaan waa gabadhii aan soo marinay oo baabkan fasaladii loo dambeeyo mufawadada ama mufawado waxaa tirahdaba ahayd oon wax mehera loo sheegay markii la guurinayo, midaa iyada mutcay leedahay. Waana wax maaragtay aayadda ay ku tusinayso. Tan khilaafka madaahibta dhexdooda waxaa weeyaan in maaragtay gabadhii ay meher lahayd lana furay, mutco ma leedahay mise ma laha? Mida madhabka shaaficiyada dhexdiisa waa khilaaf, madaahibta kalena waa isku khilaafsan yihiin iyo shaaficiyada qaarkood. Midaba mida labada inoo sheegi doona insha Allah. Wuxuu ku leeyahay sheekhu marka aayadaha mutcada qur-aankana waa shan aayadood, saddex suuratu Baqara ka fiiriya wamaticuuna aayadaha mutcada kusoo aroortay, labana suurat Alaxzaab bay ku jiraan. Ilaah qur-aanka sheekhu wuxuu leeyahay ujeedaa limudallaqatin, islaan la furay waxaa u sugnaaday, mudallaqadaasoo qabla wadin ama xaalay qabla wadin, wadi hortii ay tahay, mutcatun mutca u sugnaatay. Mutcay leedahay, mutcada waxoogaa intifaacsi oo raaxayn oo qalbi kabitaan ah, maadaama la furay oo maaragtay gabadhii qalbi jab ku dhacay, in qalbi jabkii laga beeyo oo waxoogaa la siiyo suubis iyo waxaa tirahdaba maaragtay la siiyo oo la hagaajiyo yay maaragtay leedahay. Intay dhan tahayna sheekhu yaa inoo sheegi doonaa. Marka maxaa shardiga gabadha? Waa inay qabla wadin ay tahay horta hore, waa mid hadda aayaddii aan akrinaynay. Midda kalena shadru mahar ayna lahayn. Shadru mahar hadday yeelato iyada khilaaf baa geli doona. Marka midan shadru mahar aan lahayn, aan lana galmoonin oo xaas laga dhiganin, gabadha maxay leedahay? Mutca. Wamaticuuhuna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu, kii wax kala hayay iyo kii faqiirkaa labadaba wuxuu kari karo. Limuطallaqatin islaan la furay waxaa u sugnaaday oo qabla wadin, wadi hortii, mutcatun bay leedahay, in lam yajib hadduusan waajibino shadru mahrin, mahar niskii hadduusan u waajibin. Mahar niskii hadda midale waa midee? Waa midda oo maaragtay wax loo magacaabay oo intii wax loo magacaabay kabacdi la furay, middaa waa limuطallaqatin. Markay uu sheekhu ku leeyahay wuxuu iska ilaalinayaa midii mufaaraqadeedu ay mowdka ahayd, midii laga dhintay iyadu maaragtay ma laha mutcadu, ma laha taa, ilaa waa laga dhintay moogtahay, meherkeedii oo kaamilana way leedahay, dhaxalkiina waxbay ku leedahay. Walidaalika bayna alculama ajmaac baa jira bayna alculamaa.
Islaanta laga dhintay iyado inayna lahayn mutca, inayna lahayn, maxaa yeele xoolihii dad kalaaba yeeshay, moogtahay, meel mutca looga keeni ma laha. Walidaalika aayaddan dhahaysa waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatin liaswaajihim mataacan ila alxawli laleeyahay, aayadda waxa weyan waa mansuukha oo aayadaha horaa lagu nasakhay oo maaragtay wax xaq oo gooni oo ay leedahay oo meel u yaalla ma laha, iyadoo biijmaac. Wakadaa waxaa lamida, wakadaa waa inaga soo maray inay khilaafiyo tahay masaladaa hore oo maaragtay midaan soo sheegnay inay mutco leedahay. Imaamu Maalik raxmatullahi calayhi baa waxaa laga sheegaa mutcadu waajib mehe, waa mustaxab, waa mustaxab saas isagu uu leeyahay. Laakiin culimada kale waxay leeyahay mutcada waa waajib. Wakadaa waxaa lamida limawduu'atin mid la wadiyeyna iyadana mutca yeela fi ladhar, waa la wadiyey, waa loo galmooday, bacda alwadi ama galmo gadaasheed baa la furay, midaaba meherkeedii keliya ay leedahay mise mutcaa loo raacin? Middaa waay. Shaaficiyadu waxay deliishanayaan walilmudallaqaati mataacun bilmacruufi. Walilmudallaqaati, haweenkii la furay maxaa u sugnaaday? Mataacun. Mataacun oo mutcada haddaan ka hadlayn, iyo aayaddii kale Ilahi uri fatacaalayna umatickuna wa usarixkuna saraaxan jamiilan. Aayadaha marka iyagoo daliishanhaya yaa qowl jadiid Imaam Shaafici wuxuu leeyahay qowl adharka waa qowl jadiid, gabadhii xaaska noqotay ee meher loo magacaabay ee meherkeedii uu u wada waajibay ee haddana la furay maxay leedahay? Mutcay leedahay, mutca ayay leedahay, waxoogaa in la siiyo meherkeedii ka dheeraada ayay xaq u leedahay. Sidaa qowlka labada qowl qadiim Abu Xaniifana uu qabo laa mutcata laha mida. Imaam Axmed isaga laba riwaayo uu leeyahay sida madhabka Shaaficiyadu kale waa, laakiin Abu Xaniifa isaga wuxuu leeyahay laa mutca, mar hadday meher lahayd loona galmooday iyada mutca ma leh, saasuu leeyahay. Wa furqatun kala bax laa bisababihaa, iyada sababteeda aan ahayna muxuu la mid yahay? Ka dalaaqin, furitaan buu la mid yahay. Marka muxuu kaga la mid yahay? Fii iijaabi lmutca, mutcadii inay waajibayso yuu kala mid yahay. Oo furqada mathalan waxaa weeyaan iyagoo muslimiin oo isqabo isagu gaaloobay, furqadii kala bixi ma timid mise ma imaan? Waa imaata, way kala dhaqaaqeen. Waa iska mithaal mid un kamida waay. Ama mehe laba gaal isla islaamay ama way islacaaneen ama wadcigii maaragtay shubahada iyo waxbaa dhacay aan soo maraynay. Furqada noocaa ah iyada la mogtahay furitaan ma aha, furitaan iyo furqa baa kale laba ogaada. Inkastoo furqadu ay wixii o dhan maaragtay ay soo hosgeli karto, laakiin markii si gooniya wa furqa ay kugu dhahaan waa wax oo mathalan ku imaanaya sabab aan dalaaq ahayn, sabab aan dalaaq ahayn. Marka ka dalaaqin bay lamid tahay. Isagii baa gaaloobay, de waa kala furmeen, gabadhiina waa muslimad, meherkeediina way ku leedahay, maxaa kaloo yeelanaysaa? Mutcadiina way yeelanaysaa, waxoogaagii raaxayntaha oo intifaacsigahana way leedahay. Wa furqatun kala tegitaan la kala baxay oo laa bisababiha, iyada sababteedana aan ahayn. Hadday iyadu sababtu lahayd oo gaalowday iyadu mathalan ma mutcay ku yeelanaysaa? Ayib, maya, laa bisababiha ma aha, ka dalaaqin yay lamid tahay oo fii iijaabi lmutca, mutcada waajibinteeda yay kala mid tahay. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa marka mutca uma soo marayne, aayaduna waxba ma qadarin, laakiin waxaaba u kala qaaday aayaddu nin waxhaystay nin aan waxhaysanin. Cala almuusici, kii taajirka waxhaystay maxaa layihi? Qadaruhu. Wa cala almuqtiri, kii faqiirka aan waxba haynin maxaa layihi? Qadaruhu. Nin walba tabarti bay aayaddu tiri, moogtahay. Marka tiiba hadda sheekhu wuxuu ku leeyahay wayustaxabu waxaa la jeclaaday oo fiican anlaa tanqusa, mutcadu inaysan ka yaraanin oo can 30, 30 xaggood, dirhaman oo dirham, 30 dirham wax ka yar inayna noqonin ayaa maaragtay fiican, saasaa fiican. Imaam Bayhaqi raxmatullah caleyh Ibn Cumar ka wariyey, marka Ibn Cumar iyo maaragtay ayaa laga wariyey. Marka Ibnu Cabaas iyana hadalla iyagana waa laga soo naqliyaa mutcadaas, markaa inuu siiyo kii wax kari kara khaadim iyo manfaco iyo waxyaalaha inuu isugu daro, wa ilaa maaragtay 30 dirham wax ka yar inaan la siinin, saasaa fiican. Kolka de ninkii waxaysto xoola ka dharagsanaa, gabadha haddii gaari sii la yidhaahdo meherkeeda dheeraadka ah waxba dhib ma laha hadduu isagu kari karo oo gaarigii ay adeegsan lahayd ay maarata ila hadda addoon waxba ma jiraan, waxba dhib ma laha. Waayahay, haddii uu kari kara cala almuusici Qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruuf. Marka waa un iska maar. Fain tanaasacaa, hadday murmaan oo isku qabtaan hawshii, khilaaf uu yimaado, intaasaan ku siin iyo isiin maysa, intaa iga badi ee khilaafa timaado, horta curfigaa loola noqdaa mutcada, oo sida mathalan raajix wax kaloo iska mustaxabaada, sida maaragtay raajixa haddii la mutco hala sameeyo, xaggee loola noqonayaa? Curfiga, oo waa aayadda mugta cala almuusici qadaruhu wa cala, waxba ma goyn aayaddu, sida uu loo kala hantiroon yahay u kala tilmaantay. Sidaas daraaddeed curfiga unbaa loola noqonayaa, caadada ruuxa maaragtay ninka wax furay iyo tabartiisa xaaladiisa wa. Ayib, marka haddii ba isku qabtaan oo intaasaan kusiin isiin maysa ee dhacdo, yaa kala bixinaya u kala qadaraya? Waa qaadiga. Markaa fain tanaasacaa, hadday khilaaf yimaado, meesha la isku qabto, qadarahaa waxaa qadaraya alqaadi, qaadigaa qadaraya, binadarihi, isagoo fiirinhayo maarata isaga caqligiisa, ra'yigiisa ayuu maaragtay, binadarihi, isaga isay la tahay ayuu maaragtay wax ku xukumhayaa. Maxaa yeelay caadaadka ku kala duwan, caadaadka ku kala duwan. Qaar waxaad arki dadka gabadha hadday furaan xataa guriga waxbaba ka siinaynin, qaarna gurigiiba wax ka siiyaan, oo mathalan maaragtay waana la furay, meherkeedana waa la siiyey, gurigiina waxaa laga yaabaa alaabtii iyo sariirtii iyo in wax laga siiyo, oo iyadana wax qaadato waxna ay ka tagto, waa iska suuragal caadad. Qaar waxbaba inaan la siinin baa laga yaabaa, innaga dhaqankeena Soomaalida markaan ka hadlayno. Sidaas daraaddeed wuxuu ku yihi binadarihi, asaga maaragtay say la tahay, biijtihaadihi way nadarka isagaa ku ijtihaadi qaadiga, muctabiran, isagoo xaaliya mid fiirinaya qaadigu, xaalahumaa, labadooda xaal buu fiirinaya, ninkan iyo naagtan kala tegay xaalkoodu see yahay, xaaladoodu say tahay. Waana aayadda oo maaragtay liqowlihi maaragtay mataacun bilmacruuf, aayadda cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu. Marka ninka unbaa mathalan aayadda aada moodaa, laakiin labadaba in laysaga daliishadana waa suuragalo, xaaladoodaa la fiirin. Marka ninka marka xaaladiisa la fiirin waxa weyaan wax ma haystaa mise waa nin faqiira. Islaanta xaaladeeda marka la fiirinhayo, iyada iyo nasabkeeda iyo sifaadka iyo tilmaamaha ay leedahay iyo maxaa u cunama, maxaanu cunamin, maxaa u dhaqana, maxaanu dhaqan ahayn, marka xaaladeeda xaggaasaa laga fiirin. Xaalada ninkana waxaa laga fiirinayaa min xaala maarata cusriga iyo mathalan maarata faqiirnimada iyo muqtirnimada iyo muusirnimada, waxhaysashada ayaa laga fiirinaya xaaladiisa. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay xaalahum baa la fiirin, oo aayaddu keligii unbay sheegtay cala almuqtiri, maxaa yeele cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu, aayad mahay, aayaddaas ayaa la fiirinhayaayo. Ruuxa mathalan qiilku isaga wuxuu leeyahay keligii baa la fiirinhayaa, labadooda lama wada fiirin, ninka keliya unbaa la fiirin. Maxaa yeelay ninkun bay aayaddu ka hadashay oo ay tiri maaragtay umaticuuhuna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruuf xaqan. Marka saas qiilku saasuu leeyahay. Waqiila, qiil kale wuxuu leeyahay xaalaha gabadha xaalkeeda hala fiiriyo, gabadhina hebelo ree hebelo maaragtay meel heblo ka dhalatay oo mathalan ama nooca ama sifaadkaa leh iyo tu kaloo iska maskiin oo mathalan ama maaragtay saas oo kalea, hala kala duwo oo xaalkeeda hala fiiriyo iyo nolosheeda. Qiil saddexaad wuxuu leeyahay isagu, waqiila, qiil wuxuu leeyahay aqala maalin, maalkan ugu yar hala siiyo, isagu kaas waa ku yareeyo, wuxuu leeyahay wixii maal lagu magacaabo waxa ugu yar hala siiyo, sida waxa ugu yar uu sadaaq u noqonayay. Maxaan soo maranay? Sadaaq wax yar sooma noqon karin. Ayib, saasoo kale mutcadan wax yar ha laga dhigo oo wax ugu yar hala bixiya. Faslun, intaa mutcadii baan kaga soo baxnay. Midda waxa weeyaan maaragtay meherkii haddii laysku qabto maxaa tala ah? Meherkii isku khilaafeen, ila kitaab sadaaq baan ku jireen. Ikhtalafaa, labadii isqabtaa waxay isku khilaafeen. Marka ikhtilaaf mar wuxuu imaani ikhtilaaf fi qadri mahar, marna wuxuu imaani ikhtilaaf fi sifatihi, yaa la isku haystaa. Mar wuxuu imaan doonaa, inkastoo uusan sheekhu aada u sheegin maaragtay oo shuraaxda aad ka helaysaan, isisiintiisi waan siiyey iyo imuuna siinin ayuu khilaafku ku imaan fi qabdi mahar. Marka adiga xaaladaha o dhan ba sheekhu intooda ba inooga hadli doonaa. Ikhtalafaa, waxay isku khilaafeen ninkii iyo naagtii isqabay fii qadri lmahar, maharka, fii qadri mahrin, mahar qadarkiiba isku qabteen. 1000 buu ahaa iyo 3000 buu ahaa mathalan ayay isku qabteen. 4 qaalmood oo loo ahaa iyo 2 qaalmood buu ahaa ayaa la isku qabtay, waa qadarkii. Aw sifatihi, sifada uu yahay yaa la isku qabtay oo tilmaantiisa iyo siduu yahay baa la isku hayaa, saa iyo saas weeye, oo maarata qaalmo daadooda saa iyo saa ay tahay ama saa iyo saa, adiga sifadii waa waayahay. Waa sida beeci oo kale. Maxaa la sameyn? Taxaalafaa, Labadoodba waa isla dhaartaan, waa iska daba dhaaran, waa iska daba dhaaran. Oo maarata ninki wuxuu ku dhaaran haddii qadrulmahri wixii la isku hayo, meherka aan maarata isku heshiinay, wallaahi inuu intaa yahay usan intaa ahayn. Iyadana maxay dhihi? Maaragtay, waa inuusan intaa ahayn ee intaa uu yahay. Waa la iska daba dhaaranaya, taxaalafa, sidaan beec kusoo maraynay. Marba hadduu burana xagee loo noqonayaa? Mahru mithli baa markaa loo noqon, mahru mithli yaa loo noqon hayaa. Sifadiina waa saas oo kale haddii la isku qabto tilmaamtii sheegaa. Wayataxaalafu sidoo kale waxaa dhaaranaya waariduhumaa, labadooda labadii dhexlaysayna iyaguna way dhaartaan. Oo haddayba isku qabtaan labadii, maaragtay, wiilkii wuuba dhintayba meherkii lagu lahaa, aabihii baa taagan oo maarata dayntii rabaa inuu ka bixiyo mathalan, gabadhiina yaa taagan? Aabaheed baa taagan. Labadoodii baa isku haysta meherkii intaas ahay intaa ila labadii hore labadii isqabtay bay ahaayeen. Labadan labadii iyaga dhaxalkooda lahaa yaa maanta ishaya, iyaguna taxaalafa way. Wayataxaalafu waarihahumaa waay. Sidoo kale wayataxaalafu waxaa dhaaran oo waarithun, waa maarata waarithu waaxidin, mid waaridkii kii dhexlahay iyo walaakharu kii kalena way isu dhaaran, way iska daba dhaaran. Oo mathalan gabadhii baaba dhimatayba. Maxaa dhintay? Gabadhii baaba dhimatay. Ninkii baa meesha soo taagan oo meherkii intaa uu ahaa buu leeyahay. Aabaheedna markaa muxuu leeyahay? Ma waarisu axadihimaa walaakharuuna, ama ninkii baa nool ama naagtii baa noolba. Waa akhirka la sheegay, waayo waa ninkii baa mathalan nool, me ninkii baa dhinto, gabadhii baa taagan oo le meherkaygu intaabuu ahaa. Ruuxa isla dhaaranayaan waayo waa waaridkiisa, ninkii dadka casabadii awliyada u ahaa iyo isla dhaaranayaan. Waay, saasuu ku leeyahay. Aw wawaaridu waaxidin, midkii dhexlahayey oo kaa wuu dhintay wey ka mar haddii waarid meeshii soo galay ama uu soo wakiishay, walaakharu iyo kii kale, iyo walaakharu kii kale. Inkastoo wakaalasho iyo meesha maarata ay ku adagta dhaarta aan wakiil laysaga noqonin ee waxa weeyaan maarata dhimasho iska dheh. Uma yufsakhu, waa la fasakhaa. Marba haddii dhaartaas iyo waxaa imaato kaan hadda sheegayne oo meherkii tiradiis laysla garan waayo, lagu heshiin waayo, oo kana dhaarto tana dhaarato, ama meehe maaragtay sifadiisi laysku qaban waayo, maxaa la samaynayaa? Yufsakhu, waa la fasakhi, almahru, maharka waa la fasakhi. Wayajibu marka maxaa waajibaya? Mahru mithlin, mahru mithl oo kale ayaa waajibahaya. Ee walow iddacad hadday sheegato tasmiyatun, tasmiyatan dheh, magacaabitaan, waa meherkii waa la ii magacaabay markii la meherinayo, wa ankaraha, isaguna waa diido, waxba kama jiro, wax mehero la magacaabay ma jiro, iyadana maxaa la samaynayaa? Taxaalafaa fil asax. Laba nigi soo marin gabadha iyadoo meherkeedii la sheegin in la guurin karo, waan soo marray soomaya baab tafwiidki. Ayib, marka iyadii waxay leedahay meher baa la ii magacaabay, isna muxuu leeyahay? Meher laguma magacaabin. Adoo qaadi a laguu keenay, labadaba dhaari, mid walba waxa uu sheeganaya ku dhaari maaragtay. Marka waxa doodiisa ay tahayna wuu sugi, dooda ruuxa kalena wuu nafyina, wuu diidi. Mid walbaba saas, dooda ruuxa kale uu sheeganayo yuu diidi. Marka hadda iyadu leedahay meher baa la ii magacaabay, isna uu diiday, waa laba dhaar oo ah mideediina uu anfina, wuxuu leeyahay waxba meher lama magacaabin, tiisana uu sugahayaa, meher la-aan ayaa maarata iyadoo la magacaabin ayaa la isukayn guuriyayna waa inuu sugaa. Marka fil asax waa. Ayib, qowlka kasoo horjeeda saxiixana wuxuu leeyahay meesha iyada taxaaluf ma laha ee ninka ayaa la rumaysan. Maxaa yeele asalku waxaa weya waa cadamu tasmiya. Ilaa hadda iyada hadda sheeganaysa in la magacaabay, isna wuu diidanya, waa munkir. Marka labadoodii laislama dhaarinaye, warkiisaa la qaadan, isagoo la dhaarinaya. Saasuu qowlka kale kasoo horjeeda leeyahay. Walow iddacad hadday sheegato tasmiyatan, magacaabitaan bay sheegatay, wa ankarahaa, zawjkiina waa diido, waa ku inkaray, taxaalafaa fil asax. Laakiin qowlka dambe madhabku waa midkaa. Ee walow iddacad hadday sheegato nikaaxan bay sheegatay, ninka waa isguursanay tiri, wamahran, wamahra mithlin, mahar oo iyadoo kale lagu guursadana way sheegtay. Fa aqara binikaaxi buu qiray, wa ankara almahra, meherkiina waa diiday, ow sakata, wuuba ka aamusay, falasaxu, qowlka saxnimada badan waxaa weya takliifu waxaa lagu qasbaa albayaana, inuu caddee lagu kalifi. Caddee baa laleeyahay, ha aamusina. Gabadha waaka waxay leedahay ninkan aan isguursanay waa ko intaa intaana waa laygu meheriyey. Meherki markii la fiiriyana waa mahru mathal weeyo ama mahru mithli afcaro haddaad tirahdeen. Marka mahar oo iyadoo kale lagu guuriyay sheegaysaa, wax ka badan wax ka yar midna ma sheegayso. Ninkii isaga mana inkirin, nikaaxi wuu ogolyahay, inay isguursadeen wuu ogolyahay. Haa, gabadha maa qabtaa? Haa, anaa qaba. Hay, meherkiina, meherkii wuuba diidayba mathalan. Meehe Wuu aamusay, caddee baa laleeyahay, maxaad meherka u diiday? Ilan guurkiiba waad ogashay, caqdigii hore wuu ogolyahay, laakiin meherkan ay gabadhu sheegayso waxaad ku diiday caddee, waa inuu caddeeyaa. Mee wuu aamusay keliya soo maa, hadal baa leeyahay, waa laga hadalsiin, isagaa laga hadalsiino, hadal ila isdifaac. Walow idacad hadday sheegatay nikaaxan bay sheegatay iyo wamahra mithlin, meher iyadoo kale lagu guuriyo, fa aqara binikaax, fa aqara wuxuu ogolaaday oo qiray binikaaxi, nikaaxiibuu ogolaaday, wa ankara almahra, meherkiibuu laakiin diido inkiray, aw amsakata wuuba iska aamusay, labada xaala miday noqotaba, falasaxu waxa weeyaan takliifu in lagu kalifo oo albayaana inuu caddeeyaa. Ee fain dakara markaa hadduu sheego qadran, qadar buu sheegay, waa maaratay wazaadad iyadana ziyaadisay, waa meherkii kalka caddee la yidhi buu sheegay. Masalan 4 qaalmood bayba taagan tahay, isna wuxuu yihi 3 qaalmood ama 2 qaalmood bay ahayd. Markay koode ziyaado wata, iyadaa wadata soo ma aha, intay sheegataa ka badan, taxaalafa markaa waa la isla dhaaran, markaa dhaartii baa imaano, markaasuu buraya meher mithl loo noqon. Fain dakarad hadday sheegtay qadaran bay sheegtay, wazaadad wayna badisay oo intuu sheegay way ka badisay, taxaalafa. Wain asaraba hadduuba iska sii ku sii adkaysto oo uu sii joogtayo sii daa'imo munkiran inuu diidaba, xalafad iyada dhaaran, waqudiya laha waana loo xukumi. Maxaa yeelay isaga waxba caddayn waayo, mugta afka isku reebtee, iyadana na dhaaro meherkaa in lagugu meheriyey oo nikaaxaaga uu meherku intaa ahaa sheego ku dhaaro. Mar hadday dhaarato qaadigu muxuu samaynayaa? Isagaa lagu xukuma, waxaa le meherkaa iska bix, intaa bix baa laleeyahay. Wa qudiya laha waana loo xukmaa. Wain asara hadduu sii daa'imo oo aamuska iyo diidad munkiran isagoo diidan, xalafad iyadaa dhaarata, waqudiya laha waana loo xukumaa. Ee walow ikhtalafa hadday isku khilaafaan fii qadrihi, qadarkiisiiba isku khilaafeen. Waayahay, waxaa isku khilaafay zawjun iyo wawaliyu sagiirin. Labadaa tii hore waxay ahaayeen labadii isqabtay, moogtahay meesha gabadha wayarta, gabadh dood geli kartaba maaha, waa ilma yar. Nin baa loo guuriyay, isagu waa qaangaad, gabadhuna weli waa sugi intay uga weynaanaysa wuu sugayaa. Markaasaa haddana kala bax baa imaaday, ninkii gabadhii dhalay aabbahe lahaa iyo ninkii gabadha furayay, gabadhii yarayd ee iyadoo dood iyo waxba geli karin waaya ayaa isku qabtay. Waxay isku hayaan qadarkii meherku u dhannaa, meehe gabadhaaba waalaydba oo intaa way waalan tahay. Markaasuu duqiina wuxuu leeyahay intaa waa, ninkii gabadha waalan qabayna muxuu leeyahay intaa waa, iyadana ruux hadli kara ma aha, waa ruux waalan oo maskaxdeedu ma joogto. Masalada xukunkeeda muxuu noqon haddii lagu keeno? Taxaalafa fil asax, iyadana la isla dhaaranayaa. Waayahay, walow ikhtalafa hadduu isku khilaafo fii qadrihi, meherka qadarkiisii baa la isku qabsado, waxaa isku qabsaday zawju ninkii naagta qabay iyo wa waliyu sagiiratin, gabadha yar ninkii weliga u ahay dhalay ama weligeeda kalaba awowgeedii wixii lamida, aw majnuunatin, waliyu majnuunatin, mid muwaalan maaragtay weligeed ayaa isku qabsado, meherka qadarkiisiiba isku qabteen. Taxaalafaa way isla dhaartaan fil asax. Wejka labaad ee kaa ka soo horjeeda asaxana maya. Waayahay, saasaa maaragtay ule. Walow qaalad hadday tidhaahdo nakaxani wuu i guursaday oo yowma kadaa bialfin kun buu igu guursaday maalintii heble ahayd, wa yowma kadaa maalintii sidaa ahaydna bialfin kun kaluu igu guursaday, wa habata alcaqdaani labadii guurra way sugnaadeenoo biiqraarihi isaga qirashadiisay ku sugnaadeenoo ow bibayinatin lazimahu ninkaa maxaa ku laasimo lagu yeelanayaa? Alfaani 2000 baa lagu yeelan, 2000 baa lagu yeelan. Oo waana wax dhici kara oo mathalan maaragtay wax hadda sii fog ma aha. Ayib, nin baa mathalan naa guursaday oo wadiyey ayuu maaragtay isla maalintiiba khuluc baa dhacay mathalan, khuluc baa markaasuu haddana guursado, maalinta labaad buu guursaday, ama mathalan maaragtay wuu furay oo ciddadii bay ka baxdo kii horeyba kulahaydba, iyadoo meherkii hore kula haddana mar labaad loo meheriyey, mar labaad yaa loo meheriyey. Markaa meherkii horena wuu jiraa, markan dambe loo meheriyeyna oo mar labaad loo meheriyeyna meher kalea haddana loogu meheriyey. Marka waxay tiri meherkaygii horena intaasu ahaa, meherkaygii dambena meequu ahaa? Intaasu ahaa. Asagana mathalan maaragtay kolkii la baadhay oo la gabadhan laba jeer ma mehersatay? Haa, waa mehersaday, waktigaa sheegaysana waa mehersaday, waktigaana waa mehersaday.
Meherkii waa sugnaaday oo isagaa ogolaaday. Meehe labadii nin ee makhraatiga ahayd ee kii hore makhraatiga ka ahayd, kii dambana ka ahayd baa la helay oo makhraatigii baaba la soo cadeeyey. Gabadhii maxay ku yeelanaysaa ninkii? Meeqa meher bay ku yeelanaysaa? Labadii meher bay ku yeelanaysaa, labadii kunba. Walow qaalad, hadday tiraahdo, nakaxanii, waa i guursaday ninkani, yowma kadaa, maalintii heblo la yidhaahdo, bialfin, 1000 buu igu guursaday, wa yowma kadaa, maalintii sidaa ahayna, bialfin, 1000 kale igu guursaday, wa habata, waana sugnaadeen, alcaqdaani, labadii guurna waa sugan yihiin, biiqraarihi, isaga ogolaanshihiisay ku sugan yihiin, aw amase bibayinatin, caddayn iyo markhaati bay ku sugnaatay, lazimahu, ninkii waxaa ku laazima, alalfaani, labadii kun baa lagu yeelanayaa. Ee wain qaala, in hadduu yidhaahdo, lam ata fiihamaa, wuxuu waa runteed, kii horena waa la ii nikaaxay, markii dambena waa la ii nikaaxay, laakiin labada midnaba ma wadininba, uma galmoonin, nikaax keliya unbuu ahaa oo maarata hadda ma diidana, soo maaragta, waxba ma diidana, lakin muxuu diidan yahay? Galmadii iyo reeraysigii uu diidan yahay. Waaya wain maarata wain qaala, hadduu yidhahdo, lam adahaa, ma aana wadininba, fiihimaa, labadaa nikaax midna midkood dhexdooda, aw fii axadihima, mid baa wadiya, midka kale ma wadinin, labadoodaba hadduusan wadinin maxay yeelanaysaa? Nisfulmahar, soo ma ahayn? Ayib, hadduu mid wadiyey midna uusan wadininna maxay yeelan lahayd? Midna meherkeedba kaamayna yeelan, midna maxay yeelanaysaa? Nisfulmahar ayay yeelan. Ayib, sudiqa biyamiini, isagaa la rumay, dhaaraa la leeyahay. Ila hadda ma diidana meherkii, meherkii wuu jiraa, laakiin sifo kaloo khaasa oo isaga iyo iyada keliya is ogaan karaan yuu sheegay hadda. Middaa markaa isagaa la dhaarinayaa. Maxaa loo dhaarin? Maxaa xaq alistimtaaca isagaa iskale, xaq alistimtaac isagaa iskale. Marka isagaa la dhaarin. Asalka macnaa waxa weyaan cadam lwadi waayo, asalku sidiis waa cadam lwadi, wadiguna waa farac asal ahaan, lakin maxaa asal ah? Cadam lwadi. Marka in wax la wadiyana waa wax farac oo dib ka yimaada, sidaas daraaddeed isagaa la dhaariya middaa dambe. Wasaqada shadru, niskiina waa dhacaa. Ee wain qaala, hadduu yidhaahdo, kaana thaani, waa runteed, waa ismehersanay laba jeer, laakiin kaana thaani, midka labaad baa wuxuu ahaa tajdiida lafdin, lafdi un laiska cusboonaysiinayo, kii hore baa lagu celiyey, laa caqdan, guurba ma ahayn, lam yuqbal, laga yeeli maayo. Asalka shareecada wax maaragtay caqdi mar hadduu dhaco sida asalkun baa lagu xambaari. Iska wuxuu ahaa cusboonaysiin. Marka horta meher in la cusboonaysiiyo sunnaba ma aha, lakin Soomaalida qaar baa ku dhihi meherka noo cusboonaysiiy iyo waxa asal ma aha, maarata shareecada sunnana ma aha. Laakiin haddayba dhacdo oo uu yidhaahdo, war gabadha waa runteed, laba jeer waa lai nikaaxay, laba meherna waa la sheegay, laakiin mid baa asal ahaa, midna muxuu iska ahaa? Tajdiid, iska cusboonaysiinaya, lafdi buu iska ahaa, lagama yeelayo, iska bix baa laleeyahay. Ee wain qaala, hadduu kaana thaani, ka labaad wuxuu ahaa tajdiida lafdin, lafdi la cusboonaysiin, laa caqdan, caqdi maba ahayn, lam yuqbal, kaa laga yeeli maayo. Faslu waliimat cursi. Marka waxaan hadda soo gaarnay, maadaama kitaab nikaax ku jirno oo sidii wax loo meherin lahaa iyo maarata wax badan aan soo maray, sadaaqii iyo meherkiina laynoo sheegay, maxaa la rabaa marka? Hadda waxaa la rabaa inay maaragtay weliimo wax la hadla la dhigo, weliimatulcursi. Matniga sheekhu inooguma sheegaye, laakiin shuraaxa qaarkeed baad ka helaysaan. Weliimatulcursi horta way iska bannaan tahay, waqti kasta way iska bannaan tahay, oo maarata muddadu haddayna sii dheeraan waa iska bannaan tahay, qabla alcaqdi iyo bacda alcaqdi way bannaan tahay. Lakiin midkee sunna labadooda ah? Ya qabla, maxaan jeedaa, qabla dukhuul iyo bacda dukhuul, kee sunna ah? Ya sunnada waxaa wey bacda dukhuul, gabadhi markii lagu keenay la guri gashay kabacdi yaad samaynaysa welimadeedii. Lakin yaa kaa yeeli hadda maanta? Wax kaa yeeli ma laha. Gabadhii maarata u ducee baa ka horeysa. Laakiin sida sunnada nabiga haddaad fiirsay, saxaabada maarata maxay ahaan jirtay? Gabadha waa loo nikaaxi jiray, ninka waa loo gurigeyn jiray, markaasaa maxaa la isugu yeeri jiray? Welimadii. Nabiga kii calayh salatu wasalaam, Cabdiraxmaan bin Cawf muxuu ku yihi? Awlim walow bishaat, kii aroos galay. Nabigana Safiya markii habeenkii loo gurigeeyey, subaxdii maalinta muxuu isugu yeedhay? Saxaabada isugu yeedhay, waxoogaa raashin oo la fidiyo meesha lagu fidiyey yaa welima laga dhigay. Marka sida sunnada waxaa maaragtay u eg oo sunnadu ay tahay bacda dukhuul, markuu aroos galay ka bacdi. Fasl waliimat lcursi, xukunkeeda hadda inoo bilaabay. Waliimat lcursi, cursiga maaragtay arooska welimadiisu, sunnatu, sunno waa, sunno waa. Maxaa nabiga qowlan wa ficlan way ka sugnaatay, qowlan wa ficlan way ka sugnaatay. Waayahay, marka wax nooc gooniyana ma jiro. Waxaanu leeyahay geel keen iyo ama ari iyo lo keen, waxba shardi ma aha. Xoolo in la qalana waa suuragal, inaan la qalina waa suuragal.
Labadaba weliba way noqon karaan. Nin iyo tabartii in gabdhaha laisugu guriyaa fiicnaan lahayd, laakiin maanta innaga meeshaas waabay naga dhamaatay. Waliimatulcursi, cursiga weliimadiisu sunnatun waay. Sunno markii la leeyahay, haddii la rabana waa la samayn karaa, haddii la rabana waa la iska dayn karaa. Laakiin qiilkan dambe wa fii qowlin, qowl wuxuu leey ow amse wajhin, qowl haddii la waa qowl Shaafici, wajh haddii la yihahdana waa awjuhu maarata asxaabu Shaafici ayaa wuxuu leeyahay waajibatu, waa waajib, waa waajib. Waana amarkii nabiga. Muxuu yihi nabiga Cabdiraxmaan bin Cawf? Wuxuu ku yihi: awlim walow bishaatin. Amarna muxuu faa'iideyn jiray? Wujuub buu faa'iideyn jiray. Nabiguna amarkaasuu bixiyey, awlim walow bishaatin. Daahiru amrna waa wujuub, laakiin culimada maarata qowlka madhabka ama culimo badan yihiin istixbaab bay amarka ku xambaareen. Walijaabatu in la ajiibo welimada markii la sameeyo, nin waa ninkii samaystay, dadna waa dadkii loogu yeedhayey inay ajiibaan oo yimaadaan welimadii ninkii lagu yeeranayay. Waxaa nidhi qowlka madhabka waa maxay? Ma mustaxaba mise waa waajib? Waa mustaxab. Ayib, dadkii marka uu u yeedhayay inay ajiibaan iyaga maxay ku tahay? Fardu cayn waat. Marka walijaabatu in la ajiibo ninkii loo yeedho le maanta aroos baan le ii imo, ilayha iyada xaggeeda la ajiibana fardu caynin, waa fardu cayn, waay fardu kifaaya maaha. Qolaa dhihi doonta fardu kifaaya, qolana waa sunnay dhihi doontaa, laakiin qowlka raajixa waa maxay? Fardu caynin waa. Ila nabigu wuxuu ruuxii loo yeedho oo walaalka u yeedho marka falyujib soma, ha ajiibo, ha qaato, ha ajiibo, waa fardu cayn. Bukhaari Muslim baa xadiidka wariya, xadiid Ibnu Cumar: idaa duciya axadukum ilaa waliimati cursin falya'tihaa, ha taga buu nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Axadukum shuruud baa laakiin loo sheegi doonaa. Shuruuda in buusan sheekhu sheegin baa jirto sharaxa ku taalee. Masalada maalinku way taagantahay, hala barto culimada, hala fiiriyo midda ku waajibka ah iyo midaan waajibka kugu ahayn. Inta matniga uu ku sheegay mooyaane inta sharaxan hala fiiriyo insha Allah. Waaya Najmulwahaaj oo kale waa taxayaa. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay fardu kifaayatin, waa kifaaya iska kaafin inay hadday tagto intii kale uu ka dhacahayaa. Waqiila qiil kale wuxuu leeyahay sunnatun waay. Oo qiilkaas sunnada xageed ka keenteen? Waxay leeyihiin meesha cuntun baa loo tegay, cuntana waajibba ma ahayn, iska sunna ha ahaado, dadka yaan lagu waajibinin ayay leeyahay. Waayahay, kaa hore mathalan fardu sunnadana waxaa weeyaan fardu kifaayadana waxay leeyihiin nikaaxa welimadiisa danta laga leeyahay waxaa la kala bixinayaa nikaaxa sirka iyo nikaaxa calanka ah ayaa la kala bixinaya. Marka qayb hadday tagto fardu kifaaya, qaybta kale waxba loogama baahna. Ayib, qiilkan sunnadana wuxuu leeyahay xoolun baa meesha laysku siinayaa, xoolaha la siinaya, xoolaha la cunayo, waa raashinka ka hor yaala. Culimadu wax walba ka hadlaan moogta. Haddaad meel weliima aad tagto, cunto lagu soo hordhigo, cuntada cunitaan maxaad ku mulkisay? Ma markaad afka gelisaad mulkisay? Markaad gacanta geliso? Qiiloo qaar shacab ku qoranta waad la yaabaysaa waxa ay isku haystaan culimadu. Waay say u ilaalin jireen intaa waxba iska ilaalinaya culimadu raxmatullah caleyh. Marka qoladan waa sunnana, waxay meesha cuntun baa loo tegahaye, cuntana de waajibba ma ahayn, waa sunnaha la iska yidhaahdo. Laakiin qowlka raajixa waa qowlka hore ee adiladu ay kutusinayso. Wainama gormay marka waajibtaa oo fardu cayn noqon? Wainamaa tajibu, way un waajibaysaa, aw amase tusanu, waa la sunnayn haddaan sunno dhahno, bishardi shuruud waata. Marka kow, shardiga koowaad waxaa weeyaan bishardi anlaa yakusa alagniyaaa, dadka wax haysta waa inaan gooni lagaga dhigin, masaakiinta aan laga tegin. Ya middaa meelo badan bay ka jirtaa. Haddii masaakiinta laga tago adigana laguu yeedho inaad ajiibto ma waajiba kugu tahay? Ya may, waajib kuguma aha. Markaas sunnan bay kuu noqon, may waajib kuguma aha. Maxaa yeele sharu waliimatin soo nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam? Marka weliima shara wax mayaad ka soo cuni? Marka waa inaad iska dayso meesha. Haddii intii madaxda ahayd iyo intii waxhaysatay iyo intii quraacan kartay qadada u bislay keliya la isugu yeedho, masaakiintii laga tago, taa maarata iyada waajib kuguma inaad tagto, waajib kuguma aha. Waayahay, ila shardi baa la waaya. Wainamaa tajibu waajib aw tusanu, ama waa la sunaynayo bishardi anlaa yakusa, inaan maarata gooni uusan kaga dhigin aqniyaa. Waa shardiga koobaad. Shardiga labaadna waa an yadcuuhu, waa inuu u yeedhaa fi lyowmi, fi yowmki alawali hore. Mathalan maalinta ugu horeysa. Dadka qaar baa maalin samaysta, dana toddoba ka bax iyo waxa ka bax iyo fulaan ka bax waxbay dhahayaan moogtahay, intaas maalmood bay xoola sii qalahayaan. Marka maalinta keliya unbaa sunno ama waajib ah. Marka maalinta keliya tag. Maalinta labaad haddii lagu yeedho darka waa diidi kartaa. Waa an yadcuuhu, waa inuu u yeedho fi lyowmi alawali, maalinta hore. Ee fa in awlama, Hadduu weliimo sameeyey ninkii wax guursaday, xoogaa dhaqaalu haystay, weliimuu sameeyey halaathatan, saddex jeer buu weliimo qabtay. Maalin buu qabtay, maalin labaad buu qabtay, maalin saddexaad buu qabtay. Lam tajib, ma waajibto fi thaani, horta midda labaad waajib ma aha. Wayukrahu waxaana karaahi, watukrahu waxaa la karaahistay fi thalith, maalinta saddexaad iyadooba karaahiyaba. Marka maalinta hore ay sunno tahay inuu welimaysto, maalinta labaad sunnaba ma aha. Inaad ajibtana hadda adigana waxba waxaan sunno ahayn lagaagama baahno. Maalinta saddexaad miya xukunkeeda sunanimo iyo waajib uuba ka baxay oo xagee aaday? Karaahiyu aaday, karaahiyu aaday. Xadiis baa jira sidaa maarata u yar kala qaada. Waayahay, alwaliimatu fi lyawmi alawali xaqun, wa fi thani macruufu, wa fi thalidi riyaau wa sumca. Marka maalinta saddexaad waxoogaa maarata istusnisnimaa ku jirta, moogtahay, maalinta saddexaad iyadooba karaahiyaba. Waayahay, shardiga saddexaad waxaa weeyaan waa an laa yuxdirahu, inuusan usoo xaadirin oo likhawfin cabsi ow amase damacin oo fii jaahihi uu damcahayo. Ya meeshaasina iyadana khatarteeda leedahay. Waayahay, haddiiba ninkan meesha imaanayo ay ku kalifayso cabsi uu ka cabsi, dee waa madaxweyne un mathalan, ama maaragtay nin oo maaragtay wasiir oo shaqaalihiisi, wasiirkii aroos qaba, ama mathalan maaragtay madaxweynihii oo aroos qaba, wasiiradiisi maxay samaynayaan? Nin walba inuu meesha iskeeno, soo maha? Cabsida hadday tahay waajib kuguma aba, iska joog, Ilahay baa cabsida kugu leh. Waayahay, waajibkuma haddaad tagta way kuu furan tahay, laakiin kuguma waa hadda waxaan ka hadlayna shuruudii waajibinaysa, ma ogtahay, waajib kuguma. Waxaa kaloo aan meesha ku jirin haddaad is leedahay warba ninkaa maba arkaysida, waa guddoomiyihii gobolka ama waa gafanihiiba, maalin kale arki maysa, maanta kasoo faa'idayso, dabcan nooca haddii kugu jirana iyadana waajib kuguma ah, waajib kuguma ah. Waaya, maxaa damac kale aad leedahayba, welimad ma ajiibaysid, moogtahay, labada midna welima daraaddeed uma socotid. Maxaad u socotaa? Midna cabsi baa dabada kaa riixaysa, midna maxaa ku riixaya? Marka damac baa kugu jira, midna cabsina ama shaqadiiba lagaa tira. Wa an laa yuxdirahu, waa inuusan usoo xaadirin likhawfin cabsi daraaddeed oo damacin fii jaahihi, ninkaa welimada samaystay jaahiisa iyo maaragtay weji uu wax ka dalbahayo. Waxaa weya shardiga kale wa an laa yakuuna, waa inaysan ahayn thama meesha man ruux yata'adaa bihi uu ku dhib mudanhayo, ruuxu dhibkaasoo gaadhayba hadduu joogo ha isku tegi, waa diidi kartaa. Aw laa taliiqu bihi mujaalasatu, inuu la fadhiistaba munaasab uma aha. Marka ruuxbu mathalan dhib culus kaasoo gaadhaya la fadhiisigiisa waa lagu cudrayaa, ruuxaadan rabinba aragtidiisa oo mathalan mubtadicaba oo maaragtay aan diintii iyo wixiiba ku toosan, ama colaad culus ba idinka dhaxayso, maaragtay aadan wejigiisaba dhowri karin, ma ila dhib baaba kaasoo gaadhay, moogtahay, iskaga joog, waajib farducayn markaa kuguma ah. Waxaa kaloo farducayn ayna kugu ahayn, waa lagu yeedhay oo adigoo nin weyn oo oday sharafla lagu yeedhayo, markaasa dad sufahaa iyo ama ilmo yaryar iyo waxaaba lagu dhex keenayba waan kuu cunabinba oo dadka aad la fadhiisan lahayd munaasabka ku ahaynba, iyadana waa iskaga joogi kartaa, waa iskaga joogi kartaa. Waxaa yeelay ninkan sharaf buu ilaashanaya, dadkana agtoodaba sharaf ma taalo, ma ogtahay, marka inuu dhex fadhiistaba maarata qiimo jab bay ku tahay, taasoo kale wuu iskaga joogi karaa. Wa laa yakuuna, waa inuusan ahayn oo thama meesha man ruux yata'adaa bihi uu ku dhib mudanhayo, oo mase laa taliiqu bihi ayna u cunamino mujaalasatu, la fadhiisigiisu ayna u cuntamaynin. Waayahay, walaa munkarun, munkarna waa inuusan ahayn, munkarna meesha waa inuusan ka jirin. Munkar hadduu ka jirana iskaga joog. Munkar walimooyinkeena maanta munkar khaali kamaba ahee, markaa munkar hadduu ka jirana iskaga joog. Ee fain zaala, hadduu zuulo oo munkarkii bixuduurihi imaanshihiisa ku zuulayaa, waa nin masalan culimo ah ama daaci ah oo markii la arko munkarkii iyo xumaantii la iska daynhayo, falyaxdur, markaa waajib bay ku noqon, mogtahay, si uu inkiro munkarkaana. Waxaa loo kala qaadi inaad arkayso ood maqlayso, iyo inaad maqlayso keliya, iyo inaadan arkaynin aadan maqlayninna, laakiin inuu munkar meesha ka jiro aada maaragtay malaynayso. Midkaa malaha isaga waxba lagu xukumi maayo, mana arkaysid mana maqlaysid, cilmi kaa isaga waxba ka soo qaadi. Kan laga hadlayo waxaa munkar ama kuu muuqda ama aada maqlayso, dagaha ku maqlayso. Man raa minkum munkarantii wa kaa wa. Marka haddana munkarkii haddii tegitaankaaga uu ku baaba'ayo, maxaa lagaa rabaa? Inaad tagto munkarkaa zuuliso oo tiri war Ilaaha ka baqa, joojiya waxaan raggan iyo gabdhahan isla dhaantay inay isdhex boodi ama saarka tumanayo maaragtay ciyaarahayo, joojiya inaad tidhaahdo. Waayahay, walaa munkarun waa inuusan ahayn. Fain zaala, munkarka hadduu zuulo, bixuduurihi imaanshihiisa ku zuulayo, falyaxdur, ha xaadiro, dacwada ha ajiibo. Waayahay, haddii laakiin aada og tahay haddaad tagtiy haddii kale inay isugu mid tahay oodan keri karin inaad zuuliso, Maarata inaad meesha tagta xaaraan bay kaa tahay, xaaraan bay kaa tahay. Wa min almunkari, marka sheekhu munkarada qaar buu ku tiri, wuxuu ku yiri: wa min almunkari, waxyaalaha la inkirey shareecadu ay nacday ee la rabin waxaa kamid a farshu xariiri, dhar xariira in la goglo, gogol xariira in la daadiyo dhulka oo rag loo daadiyo. Haween hadday tahay dhib ma laha, haweenkiina xariirta way xidhan karaan, way ku seexan karaan, way ku istaagi kartaa, moogtahay. Laakiin waxaa xariirta laga xarimay waayo waa ragga. Ragga haddii xariir loo goglo maarata ha tegin. Wa suwaru xayawaanin, suurooyin wax nool oo calaa saqafin, saanqaafka kore ku yaala, aw amase jidaarin, derbiga lagu sasawiray, aw wisaadatin, barkin, aw sitrin, daahyihii iyo marihii daahyada la xidhanayay, aw thawbin, maro malbuusin la qabo, intuba maaragtay waa munkar, waa munkar. Macnaha waxaa weeyaan weli waa la sharfahaya xayawaan waa horta, waxaa baxaya wixii aan naf lahayn. Ayib, xagee ku yaalaa? Saanqaafkan kore oo guriga matalan xaggiisa koraa yaa xayawaan lagu xardhay, bini aadam iyo wax kale wuxuu noqdaba waa munkar. Derbigaa lagu xardhay waa munkar, iskaga joog. Barkimaha la idiin keenayo iyo ku xardhan tahay waa munkar, wisaadada ama kuwa lagu maarata iska tuur. Ama mase sitrin, daahyada la xidhay ee derbiga lagu xidhay yuu ku yaalaa sawirada xayawaanaadka waa munkar. Aw thawbin malbuusin, maryaha lasoo xidhay iyo dadkan qaba kamaba reebi kartida, laakiin maxay qabaan? Dhar maaragtay xayawaanaad ku sawiran yihiin yay qabaan. Innaga qaar badan dadkeena masaajidda la soo gelayaanba fanaanado wax kusoo sawiran yahayba oo xayawaanaad ama dad ama wax ku sawiran yahay, laga yaaba sarwaale iyo wax ina lasoo galaa, kullaha waa munkar, waa munkar. Ama masalada oo matalan satruljidraan, derbiga kulligii mare lagu wareejiyo, shaaficiyada waxayna waa karaahiyo. Xadiidka imaam Muslim, Caaisha radi allahu canha uu nabigu in Allaha lam ya'murna an naksuwa maarata alxijaara, dhagaxyada iyo maarata derbiyada inaan marya ku xidhna Ilaahay nama amrin. Xadiidkaa waxay ka fahmeen inuu min baabi karaahiya, nalama amrin un buri nabigu alayh salatu wasalaam. Marka inuu karaahiya yahay bay ka qaateen oo guriga kulligii haddii marya lagu wareejiyo xaaraan ma aheen, muxuu noqonayaa? Karaahiya buu noqon haya haddaan sawiro uusan lahayn xayawaanaad. Wayajuusu, waxaa banaan wixii banaanaaba sheekh kusoo reebay, maa calaa ardin, arlada dusheeda wixii ku yaala, sawirada arlada dusheeda ku yaalla la iskaga dul soo socdo ka qiimo ma laha. Waayahay, wabisaadin, gogosha lagu dul soconahayo, wamakhidatin, maaragtay barkintii taa hore oo wisaadada waa furaashada iyo waxa la tuuranayo wisaadada noqon kartaa, makhidada tan madaxa la saaro. Wamaqduuci ra'si, sawir madaxu ka googo-an yahay hadduu yahayna oo madaxii maqan yahay oo la kala saarsaarayna, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam oo Caaisho ku amri jiray, iyaduna kuwaa dhib ma laha. Waay, wa suwari shajarin, geeda sawirkoodna waxba dhib ma laha. Wayaxrumu, waxaa si ahaanba xaaraana taswiiru xayawaanin, xayawaan in la sawiro, tan aroos keli ma ahaba, wax naflo nool in la sawiro xaaraan weeyaan. Midda gacanta waa biijmaac. Midan hadda la watay fotografyada moobeelada lagu sawirayo ee culimada maanta jooga maanta bay soo baxdeen isku khilaafsan yihiin. Inta hadda soo baxday taa culimada aad bay isugu khilaafeen, weliba culimada maarata manhaj salaf yaa isku sii khilaafsan oo qaarna uu banaynayaa, qaarna uu diidan yahay, qaarna uu diidan yahay. Walaa tasqudu, mana dhacdo oo ijaabatun, ijaabo kuma dhacdo oo bisoomin kuma dhacdo. Soon sunnaa weeyaba mathalan, ama soon qado oo waajiba, ama soon nadar aad sooman tahay, waana lagu yeedho, weliba lagaaga yeedhay, ma iska joogi kartaa oo ma maaratay rukso ma ka dhigan kartaa? Maya. Maxaan soo maraynay ijaabad maxay? Ma fardu cayn bay mise fardu kifaaya? Ya, fardu cayn bay, waa inaad tagtaa. Walaa tasqudu, ma dhacdo oo ijaabatun, ijaabitaan la ajiibo oo ruuxii warkiisii la qaato oo loo tago kuma dhacayso bisoomin, bisababi soomin kuma dhacayso. Fa in shaqa, marka hadday dhibto maaragtay cala daaci, maaragtay fain maxaa idin qoran soo sama? Fain shaqa, hadday dhib ku noqoto cala daaci, kii u yeedhay, sawmu naflin falfitru waa afdalu, fadli badan. Nin baa kugu yeedhay, aada saaxiib tihiin, qaraabo tihiin, muslimnimo kugu yeedhay, adna waad sooman tahay, soonkaaguna waa soon sunno ah, meeshii horta inaad tagtay waa waajib. Isagii marka meeshii cunto keenay oo cun buu ku yidhi, war cun miyaw, soonku waa sunne. Wuu dhibsaday inaad soomanaato. Ma inaad sii soomanaataa fiican mise inaad afurto? Inaad afurtaa fiican, tadyiiban liqalbi akhiika, maarata si aad u hagaajiso, jabran likhaatiri akhiihi, ay saasaa u fiican.
Maxaa yeelay soonka sunnada adigaa maaragtay adaa imaam u, haddaad rabtana waad soomanaan kartaa, haddaad rabtana waad soomanaan, waad afuri kartaa. Ila soonku waa sunne, maalin kalena dib aad u dhigan kartaaba, dhiba ma laha. Ila soon waasac waqtigiisa iska sunnaa wa. Marka iska afur. Falfidru afurka afdalu. Fain shaqa soonku hadduu dhibo, waxaa dhibay. Fain shaqa hadduu dhibo oo sawmu naflintaa dambaa faacilkii ah cala daaci jaari majruurku soo hormaray. Fain shaqa hadduu dhibo oo sawmu naflin soon sunna ah ayuu dhibay, cala daaci bay dhibtay, kii wax u yeedhay ee dacwada iyo welimada iska lahaa ayay dhib ku noqotay. Falfidru afurka afdalu fadli badan. Shuruud kaleoo fara badan ayaa jirta, Najmulhaajku meeshaas ku taxayaa. Wayaakulu wuu cunaa adayfu kii martidaha wuu cunaa oo mima wixii xaggii qudima lahu loo soo hormariyey oo bilaa lafdin buu iska cunaa. Wixii markii loo keeno culimmadu isku khilaafaane, haddii mar lasoo hordhigo qariinatulxaal maku kaaftoomi karaa mise hadal bay u baahan tahay? Culimada qaar waxay leeyihin wixii hadal u baahanna hadal haa, wixii kalena qariinatulxaal ayuu ku kaaftoomaya. Marka hadda madhabkeenu wuxuu leeyahay qariinatulxaal baa ku filan. Haddii inta lagu yeedho, gacmihii lagu dhaqay oo meel lagu fadhiisiyo, raashin lagu soo hordhigay, macnaheedu muxuu yahay? Ma in cun lagu yidhahdaa? Ya macnaheedu waa iska cunun, soo maa? Marka intaasaa ku filan. Wayaakulu wuu iska cunaa adayfu kii martida ahaa iyo kii kale loo yeedhaba mima wixii qudima lahu loo soo hormariyey oo bilaa lafdin, maaragtay idan la-aan, maarata isagoon loogu dhawaaqin. Walaa yatasarafu fiihi kumana tasarufo ilaa bilakli cunto mooyeene, si kale uguma tasarufi karo. Waayahay, maaragtay walahu wuxuuna leeyahay akhdu maa shay qaadashadu yaclamu ogyahay ridaahu in raalli looga yahay. Masalada waxa weeyaan, adiga meeshaan cuntaa laguu keenay, cuntaana inaad cuntaana lagugu keenay, cuntada curfan maaduunka waxa weya inaad cunto. Sidaas daraaddeed kuma banaano cuntada inaad qaadataba, saxanka lagu soo hordhigay inaad iskala kacdo ma kuu bannaan tahay? Kuma banaano, ilaa maaragtay inaad og tahay inaa raali lagaaga yahay mooye. Ya walidaalika aan su-aal baa isweydiiyaa, aroos baa la tagaa, biyihii baa la keenaa masalan, dadka biyaha ma cabaan, markay soo baxaan maxaad wada arkaysaa? Kuwii oo biyihii gacanta ku wada wata. Biyaha hadda inaad cabti inaad ka tagto maxaa u dhacay? Ayib, laakiin haddaad ogtahay in raali laga yahay oo qaata qaatana waaba la isdhahaaye, waxba dhib ma laha. Laakiin haddaad ogtahay inaan raali laga, iska dhig meesha ku cab. Waa ilaa maaragtay haddaan raali laga ahayn maaragtay iskaga tag, adigana sharafka kuma hade wadaadkaa gacanta biyaha kusii wata. Ayib, marka oonba umaadan imaanin, soo maaha? Iska cab markaa, haddii kale meesha iskaga tag, saasaa kuu fiican.
Mararka qaar haweenka
Ya ya.
mararka qaar Haweenka kala sheegtaa hilibka saara hilibka la tagaan wax.
Biidni hadday tahay ha, laakiin idan laan maya, idan laan maya. Maxaa dhisa?
Bahashan mukulaasha maaragta yaanyo yaanyada maxay dhahaan?
Ma lama siin karo iyadana.
Taabaa loo turtuura dadkii oo martida ahaa.
Ma lama siin karo, yaanyuur uma tuuri kartid xataa. Adiga un ka waxaad ka cun iska cun, wixii kale reerkii laha u daa, meesha kala bax. Waayahay, wuxuu qoraa kitaabkan oo Najmulhaajka raxmatullah caleyhi, wuxuu leeyahay waxaa kamida buu leeyahay gafafka suufiyada, zallaadka suufiyada kamid tahay buu leeyahay, oo maarata waxyaalaha xaaraantay ku dhaceen in markii loo yeedho ay hilibka haddana rartaan sida wadaadada hore. Macnaa waa khaladka ay gelayaan bay kamid tahay buui, khaladka ay gelayaan suufiyada zallaadkooda yaa kamid a hilibka. Maarata wadaadada hore waxaa laga yaabaa inay ina cunaan inta ugu fiican, ina ay kiliyadaba kusoo qaataan, moogtahay, oo dadkii kalena uu maaragtay isagoo baahanba laga soo dareero, dhalinyaradii iyo dadkii shaqeynaysa hilibkii lagala soo tagaba yaa iska dhaca. Marka looma baahno, cun calooshaada waxay qaada adi ka cun, wixii kalena haddaad inaydan u haysan iska daa. Lakin haddaad ogta inaan dhib uusan jirin oo aad biyahan qaadan karto oo raashinkan qaadan karta, haa, taa iyada waxba dhib malaha. Waayahay, walaa yatasaraf kuma tasarufo fiihi ilaa bilakli, cunto mooyeene si kale uguma tasarufo, cuntadaa keliya unbu maarata unbuu ka cuni karaa. Amaa maaragtay ruuxa oo maarata iska soo kala raaca oo mathalan maarata tatafulka la yidhaahdo, ma banaanaba isaga laftiisa cuntada aan loogu yeerin inuu iska cuno. Haddii laakiin adiga uu dadka hadda way iska soo yaacaan, inaad iska soo yaacdo ma aha, lakin hadduu ruux kusoo raaco waa inaad weydiisa ninkii meeshan welimada qabsoo tirahda hebel baa ila socdee, ma soo gelaya mise ma soo gelaya? Hadduu haa ilaha soo gala, haddii kale iska laabto. Qiila lakum irjicu farjicu, waa iska laabo haddii iska laabo la yidhahdo. Walahu wuxuu leeyahay akhdu maa shay qaadashadii yaclamu uu ogyahay ridaahu raadi ahaanshihiisa, in raali looga yahay wuxuu ogyahayna maaragtay waa iska banaantay. Wayaxilu waxaa xalaala nathru sukarin, waxyaalihii macaanaa oo la daadiyo, maaragtay waa Xalwiyaadku mathalan waa nanaci, nacnaci, waxyaalaha macaana sukariga in saa loo soo daadiyo xantadii iyo lasoo seeno waa iska bannaan tahay shaaficiyadu leeyihin, waa xalaal bay leeyihin. Laakiin xanaabilada kale waxay dhahan wayukrahu nathru, nathri waa karaahiye leeyihin xanaabiladu, oo iskuma raacsana culimadu. Laakiin shaaficiyadu shuraaxda qaarkood way kusii daraan, xataa lacag dadka waa la siin karaa, waa lagu tuurtuuri karaa. Najmulhaajka kale ku qoran tahay Imaam Mascuudi siduu sheegahayo, xataa lacagna ha ahaatee waa bannaan tahay buu leeyahay in dadki wax saa loogu daadiyo ay qaataan. Wayaxilu waxaa xalaala nathru sukarin, wixii macaanaa xalwiyaadkii macaanaa maaratay saysayrkoodi iyo wakayri fi limlaaki, waxyaalaha maaratay milkisiinta dhexdeeda in dadkii loo daadiyo way iska baantay, waa milkisiin, milkisiin. Asxaabu shaaficina fi lcursi iyo khitaamki kulli waa maarta. Walaa yukrahu, lamana karaahiyo maa fil asax. Laakiin saan idiin sheegay, Imaam Axmed madhabkiisa waa maxay? Wayukrahu nithaaru markaa, laakiin shaaficiyada walaa yukrahu taxriima, walaa yukrahu fil asax. Wayaxilu iltiqaadu marka hadduusan karaahiyayn maxaa iska banaan? Wixii lasoo daadiyay lacag badan ba haddii lasoo saaro iska gurato waa ku bannaan tahay bay leeyahay. Wayaxilu inkastoo ma sharafta ku fiicneen, wayaxilu iltiqaaduhu, gurashadiisu waa iska bannaan tahay. Wa tarkuhu baase awlaa, koodee fiican in laga tagay in la gurto kaa fiican? Wa tarkuhuba awlaa ka fiican, in la iska daayo oo faraha laga qaado yaa ka fiican. Kitaabu lqasmi walnushuus aan wax kaga daro, waqtigi mayna gaarin baa umalay, mee gaarna waqti wax yar baa inoo dhiman.
Sheekh meel dheer u galbanaya.
Ya meel fog, meel fog bisha waxba galban miya?
Sheekh Garweyne.
Sheekh waxaan ku joojinaa ay insha Allah kitaabka beriyaa inoo bilowda. Marka waxaa islaa kolkii hore wax kaga dartid fasalkaa kale aad geysi
8-da khamiis.
Ya.
8-da khamiis.
Aye, insha Allah, wallah subxana wataala.
Yaa waxyaalahan intooda badan.
Ya.
Arrimahan intooda badan.
Ha.